الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب فضل يوم الجمعة ووجوبها والاغتسال لها والتطيب والتبكير إليها والدعاء يوم الجمعة والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، وبيان ساعة الإجابة، واستحباب إكثار ذكر الله بعد الجمعة. Baabka wuxuu ka hadlayaa fadliga uu leeyahay si gaar ahaanta maalinta jumcada. Sayidul ayaam weeyaan, maalmahoo dhan, usbuuca maalmihiisoo dhan maalinta loo doortay weeyaan yowmuuljumuca. Maalinta salaada in la tukado waajibnimadeedii ay waajib tahay, weli fardu cayn ay tahay. Jumcada in loo qabaysto dartii, jumco ruuxa rabo inuu soo tukado inuu qabaysto, inuu is-udjiyo barfuun wixii la mida catara soo marsado, watabkiiri ilayha loo dheelmado, loo jarmaado, salaada jumcada loo jarmaado, waqti hore la tago ee la ducaysto maalinta jumcada, sababto fiihi saaca ijaaba ayaa ku sugan. Maalinta jumcada ducada la badiyo, saaca waxaa ku jirto ducada lagu aqbalo hadduu rabbiba ku waafajiyo saacadda. Nebiga calayhi salaatu wasalaamu salligiisii la badiyo, salliga nebiga ee maalintaa la badiyo, la caddeeyo inay maalinta ay ku jirto saacatu ijaaba, ay sunno tahay in la badiyo dikriga alle jumcada marka la tukadana, dikriga inaan laga tagin adoo tukaday ka dambe haddana wadkuru llaha kasiira lacallakum tuflixuun waata rabbi yidhi. Qaala allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu, salaada jumcada haddii la guto ee la tukado, fantashiruu faafa, fil ardi dhulka ku faafa, dukaamadiin iyo shaqadiin iyo wada taga, wabtaquu min fadli illaah, ilaa fadligiisina dalba weeyaan, oo risqiga alle weeyaan, ee shaqadiina xalaashaheedu u noqda. Laakiin salaada aadaanka jumcada, aadaanka labaad khatiibkaba uu mimbarka ku fuulo, waxa weeyaan shaqadu waa xaaraam. Inaad wax gaddo, inaad wax gadato waaba xaaraam. Weli culammadu qaar waxay tilmaamaan xitaa beecu maba ansaxayaba, beec jiraba ma aha, beecaad gashayna waa xaaraam. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca, wata rabbi yidhi. Bayca ka taga, dikriga allena aada. Aadaanka labaad weeyaan oo khatiibkaba mimbarka uu ku fuulayo goorta, beecu xaaraan weeyaan. Inaad wax gadato, inaad wax gaddo, dadka jumcada ku waajibay baa lala hadlayaa. Marka wabtaquu min fadlillah, marka la tukado ka dambe haa ordoo kala faafa, dikriga ee waxa weeyaan risqiga allena dalba, wadkuru llaha katiiran, in badan alla xusa. Dikriga kuma koobno xilliga jumcada la tukanayo keliya, sababtu dardaaranku wuxuu ahaa carabkaaga yuusan ka zuulin inuu u qoyan yahay alla xuskiisii, saacad weliba iyo mar welibaad alla xusaysa. Aayadda rabbi wuxuu ku tilmaamay ku jirtay suurata Aali Cimraan dhammaadkeedii: aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, iyagoo jiifa, intuba alla xusa. Lacallakum tuflixuuna, waad liiwaanaysaan in badan haddaad alla xustaan, waad liiwaanaysaan buu rabbi yidhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: khayru yowmin, maalin waxaa ugu khayr badan, talacat calayhi shamsu, ay qoraxdu ay soo dhalato, yowmu ljumuca weeyaan. Usbuuca marka la eego maalmahoo dhan jumca ugu khayr badan, sanadkao dhan marka la eego maalmihiisana waxaa ugu khayr badan yowmu Carafa, maalinta Carafa, bisha Carafa sagaalkeedii.
Ayaa ugu khayr badan sanadka maalmihiisii marka la eego, laakiin usbuuc weliba maalimaheedii marka la eego maalinta jumcada ugu fadli badan. Maalinta jumcada gudaheediibaa hee khuliqa la abuuray Aadamu, abuunaa Aadam, maalin jumca la abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala Aadam markuu abuuraayey jumcay ahayd. Wa fiihi maalintaa jumco gudaheedii baana udkhila aljannata, janno la geliyey. Abuunaa Aadam iyo Xawaa jannaa la geeyey, la yidhi halkaa dega, fakulaa min xaysu shi'tumaa, meel alla meeshaad doontaana ka daaqa, walaa taqraba haadihi shajara, geedkan ha u dhowaanina. Geed keli baa loo tilmaamay, jannada beerta dhexdaaqa baa layidhi, geedaha doontaan midhaha ka cuna, laakiin geedkan kelima u jeedaan ha u dhowaanina baa layidhi. Geedkii baa la dulgeeyey weli, Ilaah baana u tilmaamay weli geedan iska ilaaliya, weli lagama qarin dhibka ka soo gaarayo. Waxaa la yidhi haddaad geedu aada cuntaan fatakuuna min aldaalimiin, daalimiintaad ka mid noqonaysa. Waswaas shaydaan baa waswaasiyey ee marka dambe waxa weeyaan dulkeenay geedkii inay cunaan. Hadday geedka ay cuneena jannadaa laga saaray. Awal baa loo digay geedkaa cunina baa la yidhi, haddaad cuntaa daalimiintaad ka mid noqonaysaa. Fa azallahuma ashaytaanu canhu, labadoodii shaydaan baa simbiriirixiyey buu Rabbi yidhi. Aayad kale fawaswasa lahuma ashaytaan, shaydaan baa waswaasiyey, geeddii bay cuneen. Fa akala, mar alla markay cuneen badad lahumaa saw-aatuhuma, waata Rabbi yidhi, dhar nuur baa ku dednaa, nuurkii baa ka biibay, dad qaaqaabaan bay noqdeen. Markaaba Ilaah wuxuu ku yidhi alam anhakumaa can tilkuma ashajara, soo idinkama reebin geeddaha cunina, soo idinma oran. Wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin, shaydaana inuu cadow idin yahay oo cadownimadiisu caddahay soo idinma sheegin, mar horan idin digay oo maxaa idin helay? Aadam marka wuxuu yidhi Xawaa, rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Alla waan gefnay, la gefe Ilaah weeyaan, Ilaah haddaadan noo dhaafin kuwa khasaaray baanu noqonaynaa, Allow noo dhaaf. Waa tan loo dhaafay, laakiin jannadii laga saaray, sabab u noqday jannada inay degnaan. Marka maalinta jannada laga saarayeyna jumcaya, Aadam jumca la abuuray, jumca janno la geeyey, jumcana jannada, jumca janno la geeyey, jumcana jannada laga soo saaray. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa canhu ay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi man tawada'a, ruuxa weyse qaata, fa axsana alwuduu'a, weysadana hagaajiya, uma ka gadal ata aljumuca, gurigiisu kusoo weyse qaatay, weyse ee aad buu usoo hagaajiyey weysadii, markaa buu jumco yimid, fastamaca, jumcada dhegaysta, khudbada marka la akrinayo wayaan, wa ansata ee aamusa ee dhig raariciya, khudbadii buu u dhig raariciyey oo dhegaystay, gufira lahu, waa loo dhaafaa isaga maa baynahu wa bayna aljumca, jimcadaa laga bilaabo ilaa jimcada xigta inta u dhaxayso dunuubta u galay oo dhan baa loo dhaafa, sakaa'irtii wayaan. Wa ziyaadatu 3 ayaamin, 3 maalmoodna waa loo kordhin, 3 maalmood baa loo kordhin. Usbuuca 7 soo maaha, 3 maalmood 10 maalmood weeye, dembigiisii baa loogu dhaafa. Ruuxa gurigiisi kusoo weyse qaata maalin jumco, jimco imaada, laakiin khudbadana dhegaysta, aan hadlin weeyaan. Waman masa alxasaa faqad laqaa buu rasuulka la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dhagaxaanta ilaa masaajidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam gogol ma fisaneen, ciidda iyo dhagaxaan yaryar baa markaa daadsanaa. Khudbadoo socoto khatiibku khudbayna dhagaxaanta daad ku mashquulsho laqwi baad la timid. Xadiis kale wuxuu tilmaamay qofka laqwi la yimaadana waxaan loo baahnayn wayo jumcada uma sugnaanin, sababto ajirka jumcada waa lagaa qadin, lama rabo in la howloobo. Katiifadda xataa waa la mido, meel inaad tataawato dharkaaga aad ku mashquulso may, waxaa dhan wuxuu kaa jeedinayaa tawajuha khudbadaa ku dhagaysan lehed. Dhagaxaanta ruuxa taataabta, hadal iyo sheeko kale iyo taleefonkaagii waxaaba daaba. Dhagaxaanta masaajidka ama gogoshaale haddaa meel waliba ka taataawato ka howlowdo ee salaada khudbada jumcadaad kaga mashquulsho, falaa jumcata, riwaayo kale macnaha waxa weeyaan ajirka jumcada lagaa qadin. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi asalawaatu alkhamsu, shanta salaado.
Waljumcatu ila aljumca, jimco la tukaday ilaa jumco kale laga gaaro. Wa ramadaanu biramadaan la soomay ilaa ramadaana, ilaa ramadaanka kale laga gaari doono. Waa sanad, waa usbuuc, waana shanta salaado gudahoodii. Intuba mukafiraatun, kuwa waxa weeyaan kuwa kafaara gud u ah weeyaane maa baynahunna inta u dhaxaysa. Salaada subax haddar aanu tukanay ilaa duhur laga tukan doono, dunuubta yaryaroo halkaa lagu galoo dhan ilaa duhur laga gaaray, duhur marka la tukadaa lagu dhaafaa. Jumco haddii la tukado ilaa jumcada kale, Ramadaan haddii la soomo ilaa ramadaanka kale, waxa ayaa lagu dhaafaa. Laakiin bisharti ida ijtunibat alkabaa'iru, dunuubta waaweyn haddii laga fogaado. Dembi weyn markaad gasho, waxa weeyaan xantaa ka mida dembiga weyn, xantaa ka mida, beentaa ka mida, namiimadaa ka mida, iyadoo salaad lagu dhaafi maayo. Laabudda qofku inuu ka toobad keeno weeye, shuruudda toobada uu soo maro. Markaa Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma annahumaa labadoodii, Abuu Hurayra iyo Cabdullaahi ibnu Cumar, samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayay ka maqleenoo yaquulu isagoo leh calaa acwaadi mimbarihi, mimbarkiisi geedihii, ila mimbarku geeduu ka samaystaa, isagoo mimbarkiisi uu dul saaran yahay buu rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna, way ka reebtoonaanayaan, way ka reebtoonaanayaan aqwaamun dad can wadcihim iyo ka tagistoodii aljumucaati, jimcooyinku ay ka tagayaan. Dadku way ka reebtoonaanayaan ay jimco ka tagaan, ama hadday ka reebtoonaan waayaan inayn jimco laga tago layska saalsado, hadday kuu fududaato tuko, hadday kale iska tag hadday noqoto, layakhtimanna allaahu, rabbi wuxuu daboolaya, uu xiraya calaa quluubihim, quluubta. Saddex jumco ruuxii ka taga sabab la'aan, sabab aan haddana jumco loogu tagan ay jirin, shaqadiisii hawshiisii buu kaga tagay, laabtiisii baa la alxamaya, la daboolaya. Waxa weeyaan qofka heerka hadduu gaarana sharta ku jirtana ka bixi mayso, khayr dambana geli mayso. Uma ka gada layakuununna wuxuu ahaanaya min alghaafiliina, kuwa ghaafiliintu ka mid noqonaya. Ghaafil can dikri illaahi aada noqotana khatar weeyaan. Ruuxa saddex jumco uu ka tago tahaawuna, taraabid buu aga tagaya, iska saalsanaya. Hadday u sahlanaatana wuu tukan, haddii kale hawshiisii iyo hurdadiisii buu ka raacan. Saddex jumco sidaas u xigtaa, riwaayo waxay tilmaamtay qalbigiisiba fatubica calaa quluubihim kuwii la yidhi oo kale, ama kuwa khaafiliintu ka mid noqonaya aan allaba xusaynin. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa jaa'a axadukum aljumuca, midkiina hadduu jumco yimaado, falyaktasil, ha qabaysto. Waa sunna mu'akada, ruuxa raba inuu jumco tagaba waajib ku noqotay inuu jumco soo tukado inuu qabaysto, sababtoo dadka hore inay wada qabaystaan baa loo sunneeya, waana sunna mu'akad. Weli goortaad ugu talagashay inaad masaajidka aadaa sunno ah, maaha salaad subax hadeer baan qabaystay maanta o dhan waan soo werwareeyay shaqa marka adoo dhididay lama rabo. Qaybta u dambayso bes meelka inaad ku laabata ma rabtid, soo qabayso, catarayso, barfuunkaagii marso, adoo udgaayo masaajidka tag. Dadkao dhan wada tageeno, ilaan dad badan baa isu imaanaya. Haddii kale dadka macal qof waliboon qabaysa aduu meeshaa tago, waxa weeye shiirkoodii iyo urkoodii baa masaajidka ku badanaya. Dadkao dhan wada udgaayo wada nadiifa inay markaa masaajidka yimaadaan. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu yihi: quslu yowmi aljumca, maalinta jumcada in la qabaysto waajibun weya calaa kulli muxtalamin, qof waliba qaangaara inuu qabaysto waa waajib. Laakiin waajibkan waajibkii kale oo kale maaha, haddii laga tago la dembaawayo. Axaadiistu naftirkoodii way isfasiraya, xadiis kale baanu arkaynaa. Waajibkan wuxuu tilmaamayaa sunna mu'akad weeyaan, sababto axaadiis baa imaanayso, hadeer baanu arkaynaa. Jumcada qofkii qabaysta ajir intaa buu leey, qofkan qabaysano soo weyse qaato ay ku filan tahay, laakiin qabayskaa fadli badan, waana sunna mu'akada ruuxa inuu qabaysto. Almuraadu wuu yidhi bilmuxtalami ee albaaliqu weeye, ruuxa qaangaaray baa muxtalam la yidhahdaa, almuxtalimi. Waalmuraadu bilwujuubina uu yidhi jumcada in la qabaysto waa waajib, wujuubu ikhtiyaarin weeye, waa waajib adiga aada dooranaysid weeyaan, Waajibkii sharciga kugu waajibiyey ma aha. Ka qowli rajuli, qofka hadalkiisii oo kale, lisaaxibi uu ku yidhaahdo: xaquka waajibun calaya, xaqaagii soomaa waajib uu igu yahay, anaa isu waajibiyey xaqaagii inaan kuu sameeyo, waa waajib dushaydii saaran, adoo yidhi oo kale weeyaan. Adaa isu waajibiyey maahane wax xaqan alle kugu waajibay. Jumcada waajibkeedina waa sidaa oo kale, qabayskeedii baa laga hadlay. Wallaahu aclam buu Nawawi yidhi, xaqiiqadan Allah garanaya. Wa can Samurata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: man tawada'a, ruuxa weyse qaata, yowma aljumca, maalinta jumcada ruuxa weyse qaata, fa bihaa fa biruksa buu yidhi, ruksa weeye inaan la qabaysanin oo la weyse qaato. Wa nicmat buu haddana yidhi, wa nicmati ruksatu weye, alla ruksadaa nicmo badana, nicmo waxa way rukso nicmaysan weeyaan, wahiya alwuduu, in la weyse qaato waa rukso, waana rukso wanaagsan. Xadiiskaa dambaa laga fahmaya, isaguna waa saxiix, tilmaamay qofkii qabaysan uu iska weyse qaata ee ruksadaa weyseqaadka keli ku ekaada aad bay u nicmo badan tahay iyaduna. Laakiin waman ikhtasala, ruuxa qabaystaa, falguslu afdal, qabayskaa fadli badan. Weyseqaadku alxamdu lilah, laakiin qabays markaad qabaysato ka dambe aad weyse qaadato, qabayska markaa fadli badan. Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yihi xadiidku xasan weeyaan. Wa can Salmaana radia allaahu canhu qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laa yaktasilu rajulun yowma aljumca, qof ma qabaysto maalinta jumcada, qof ma jiro qabaysanayo maalinta jumcada ka gadal haddana wayatataharu, weyse qaada ee weyse qaata, isdahiriya, ma stataaca, intuu karo, min tuurin oo weyse qaado dahaaraa, wayadaynu, ka gadalna uu subagsado, min duunihi, subagiisa, markaa saliid uu marsado, uu dhaysado weeya, wax marsado, saliidii wixii la mida, aw yamasu, ama uu taabto, min tiibi beyti, uduga gurigiisa, barfuuni, catar guriga wixii u yaallay uu marsado. Uma ka gada markuu sidaa yeelo, soo qabaysto, weyse qaato, saliidna uu marsado, barfuuna uu marsado ama catar uu marsado, uma ka gadal yakhruju, uu soo baxo, markuu soo baxayeyna masaajidka uu soo aaday, falaa yufariqu bayna ithnayn, laba qofood uun kala saarsaaray lama rabo. Mar hore imow, dadka safka hore lagaaga hormaray, dadka inaad soo jeexjeexdo lama rabo, dadbaadan kala qaadin, adoon qofba kala geynin oo timaado masaajidkaas soo fadhiisato. Uma ka gadal yusalli, uu tukado, maa kutiba lahu, waxa loo qoray oo sunna, ama laba rakacdood tuko ama afar, wixii ilaah kuu qoray. Uma ka gadal yunsituu, aamuso. Goorma? Idaa takallama alimaamu, imaamku markuu hadlayo uu khudbaduu saaray, hadal lama ogolaa. Ruuxa hadduu sidaa yeelo, uu soo qabaysto, soo weyse qaato, saliid uu soo marsado, catar uu soo marsado, dadka uusan ku kala saarin, masaajidka markuu soo galo sunno wixii ilaah ugu talagalay uu tukado, khudbada intay socoto aamuso, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, jimcada laga bilaabo ilaa jimcada xigta dembigiisi baa loo dhaafa, ilaa dembigiisi baa loo dhaafa. Riwaayaanu soo marnay 3 bilood ziyaadana waa loogu darayaa. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: man ikhtasala yowma aljumuca, ruuxa qabaysta maalinta jumcada, gusla aljanaaba baa la rabaa, janaabo qaabkaad u qabaysato oo kale, biyo laysku shushubo keli maaha, macnaha qabays dhamaystiran, qof janaabo ka qabaysanaya oo kale qaabkii, ilan xubnahoo dhan buu biyo gaarsiinaya, timaha ilaa jirkiisoo dhan buu biyo gaarsiiya, qaabkaa loo qabaysto. Uma ka gadal markuu qabaystana raaxa taga fi saacati aluulaa, saacadda hore uu ku kal lahaa masaajidda, fakaannamaa ruuxa wuxuu la mid yahay isagoo hee qaraba badanata, neef geela intuu gowracay oo hilbihiisi sadaqaystay. Ajirku ma yara, neef geel oo hilbihiisi la sadaqaysto ajirku aad buu u badan yahay. Waxaa la mida saacadda ugu horeysa ruuxa jimcada uu taga weeyaan. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati thaaniya, saacadda labaad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay isaguna qaraba baqarata, neef lo'a intuu gowracay oo hilbihiisii sadaqaystay. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati thaalita, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba, wuxuu la mid yahay isagoo bixiyey kabshan, wan aqrana, geesa leh. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati raabica, saacadda afaraad, fakaannamaa wuxuu la mid yahay qaraba dajaajata, isagoo digaag bixiyey. Waman raaxa fi saacati alkhaamisana Fakaanama wuxuu la mid yahay qaraba baydatan, isagoo ukun bixiyey. Fa idaa kharaja alimaamu, mar hadduu imaamka soo baxo, ila riwaayo kale waxay tilmaamtay maalinta jumcada malaa'igtu albaabka masaajidkay taagan yihiin, buug iyo qalin bay wataan, qofkii soo gala way qoraya, hebel in hebel baa soo galay, saacaddaa buu soo galay. Mar imaam soo gala, imaamka hadduu mar yimaado, waa khatiibkii, isagu waxaa sunnaa khudbada waqtigeeda inuu soo galo. Iyagu markaa albaabkay ka soo tagaayaan, mimbarkay u soo dhowaanayaan, kitaabkii buuggay qorayaan bay isu laabayaan, markaa yastamicuuna dikra, khudbaday dhegaysanayaan markaa ka dambe. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku hadduu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu way xaadirayaan, yastamicuuna dikra, iyagoo dikriga dhegaysanaya. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi qusla janaaba, qofkii qabaysta, ay quslan qabayska qusli janaabati lamida, fi sifati, xagga sifada. Ilan janaabo marka laga qabaysanayo xubnoo dhanba biyo la gaarsiiyaa, sidaa markaa loo qabaysto. Wa canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakara yowma ljumca, rasuulka alle wuxuu sheegay maalinta jumcada. Faqaala, wuxuuna yidhi, fiihi, maalinta jumcada waxaa ku sugan saacatun, saacad baa ku sugan. Maalinta jumcada saacad baa ku suganoo laa yuwaafiquha, rabbi aan waafajin, cabdun muslim, addoon muslima lama waafajiyo saacadda, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, yusalli, uu tukanayo, yas'alu allaha shay-an, uu rabbi wax weydiisanayo, ilaa actaahu iyaahu, rabbi wuu siiya. Hadduu rabbiba ku waafajiyo saacad aan badnayn wey. Carabtu inagu saacadda adir aanu naqaan ma aha, waqtigiiyo saacad bay dhihi jireen, mana wakti ka mida weeyaan, waqti ka mida, waqti ka mida weeyaanu. Ilaah ma waafajiyo addoon muslima oo rabbi wax weydiisanayo ilaa hadduu rabbi waafajiyo ay isu beegmaan saacadda ijaabada iyo baryadaadii, actaahu iyaahu, rabbi wuu siinaya wax alla wuxuu doona ha noqdo. Laakiin waxaad weydiisatay dembi hadduusan ahayn ama qatiicatu raxim, qaraabo goosnimo, laga aqbali maayo. Laakiin waxay kale soomaa khayr adduuniya aakhira midkaa rabto weydiiso, ilaa hadduuba saacaddaa ku waafajiyo isla markaa baa lagu siin, baa lagu siin. Wa ashaara biyadii, gacantiisii buu ku ishaaray oo yuqallilo, isagoo yare. Waana waqti yar, waqti aada u yar weeyaan, waqti aada u yar weeyaan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi ibnu Cumar, wuxuu yidhi, Abi Burdata ayuu ku yidhi, asamicta abaaka, Abuu Burda, aabbahaagii ma ka maqashay oo yuxadisu, isagoo ka sheekaynayo, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii sha'ni saacati aljumca, saacadda ay ku jirto maalinta jumcada loo yaqaano saacatu alijaaba, aabbahaagu kaga hadlaya nebiga sidaa ii sheegay oo yidhi ma ka maqashay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi, qultu haa nacam, waan ka maqlay. Wuxuu aabba igu yidhi, samictu, waan maqlay dhe, waan ka maqlay aabba isagoo leh, yaquulu, wuxuu aabba yidhi, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh, saacaddaa waxay ku jirtaa, hiya iyadu, maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaatu, imaamka ee khatiibka mimbarka saaran markuu khudbada hore u dhammeeyo wuu fadhiisan, markuu fadhiisto ilaa salaada laga galo gudaha bay ku jirtaa. Marka waqtiyada in ducada aada loo badiyo, la ducaysto, salaada marka la galana sujuudaheedii lagu ducaysto. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan bacda alcasr, casr haddii la tukado ka gada ilaa waxa weye maqrib laga gaaro inta u dhaxaysa, waana qadar yar, ilaa hadduu ku waafajiyo wax alla waxaad rabbi weydiisato adduun iyo aakhira buu ku siinayo. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Xadiiska u dambeeya baabka, wa can Aws bni Awsin radia allaahu canhu qaal, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, ina min afdali ayaamikum, maalmihiini waxaa ugu fadli badan yowma aljumca, maalmihiini waxaa ugu fadli badan usbuuca maalmihiisii maalinta jumcada. Maalin la mida ma jirto. Waa maalin laga qadiyey alyahuudu waannasaara, aan rabbi waafajin, muslimiinta la waafajiyey. Yahuuddu maalintoodii sabti weya, ee kuwa waxa weeyaan kuwa masiixiyiintu iyaguna annasaara, kiristaanku iyaguna axad weeyaan. Maalintaa ilaah muslimiintu waafajiyey, kuwaana loo diiday oo laga indho xiray. Maalmihiini waxaa ugu fadli badan maalinta jumcada. Fa akthiruu calaya min asalaati fiihi, maalinta jumcada inaad igu sallisaan, salliga badiya buu rasuulka alle yidhi sala allahu calayh wasalam. Salliga igu badiyo aad igu sallinaysaan. Fa ina salaatakum, salaadiin aad igu sallisaan, macruudatun calaya, waa la ii bandhigayaa maalinta.
Malag baa soo qaaday, uu leeyahay hebel ina hebel baa kugu salliyay, magacaagii magacaagii aabbahaagii baa loo tilmaamaya. Wakti kasta in nabiga lagu salliyo ajir badan buu leeyahay. Maalmahoo dhan saacad kasta wax la mida loo dhigaan jirin, wax loo dhiga adkaaraadka la qabto o dhan wax loo dhigaan jirin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin saxaabi yidhi, yaa rasuula Allah, waktigay intaa baan kugu sallin, alla intaa haddaad ka sii badisa fa huwa khayrun lak, fain zidta fa huwa khayrun laka. Waa xadiiskii saxiixa ahaa. Haddaad ka badisona kugu khayr badan. Haye, intaa baan ka dhigi, thuluth baan ka dhigi, nis baan ka dhigi, thuluthayn baan ka dhigi, in badan buu tilmaamay. Wuxuu yidhi hadba waxa intaad ka sii badisaa kugu khayr badan. Markaa buu ku yidhi, hadday sidaa tahay, ajcalu laka salaatii kulliha, salaadaydoo dhan waxa weeye adaan kugu sallin weeye, faradka marka laga tago inta kaleba. Idan haddaad sidaad yeesho, dembigaagii baa lagu dhaafaa, murugahaagii baa lagu xira, murugtu rabbi kaaga qaadaya. Masalana markaa salliga maalinta jumcada iyo leylatljumca uguma jirtaba iyadu in aada loo badiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo. Abu Daawuud baa wariyey, sanadkuna waa saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.